Sidee ayaad keligaa wax isu bari kartaa? Waxaan kula wadaagi doonaa sideed xeer oo kuu sahli doona ama kaa caawin doona inaad naftaada wax bari kartid. Haddaba waa muhiim inaynu baranno cilmigan yaa hormood u ah casrigan. Ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aad aragtaan waa mid ka mid a dadka tusaalaha nool u ah wax isbaridda nafta ee heerka sarreysa. Scott Young waa qoraaga buugga Ultra Learning oo la daabacay sanadkii 2019. Scott waa khabiir ku takhasusay barashada, qorista iyo horumarinta xirfadaha. Wuxuu ku caan noqday hababkiisa waxbarasho ee halabuurka leh iyo tijaabooyinkii uu sameeyey si uu u barto xirfado cusub si dhaqso ah. Wuxuu ku guuleystay sanad gudaheed inuu dhammeeyo course computer science bachelor 4 sano ah lagu qaadanayay oo ay bixiso jaamacadda MIT University, oo ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan cilmigaas computerka laga barto caalamka. Wuxuu 30 beri sidoo kale gudahood ku bartay xirfadda sawir gacmeedka oo u baahantay dadaal badan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey oo ku guuleystay muddo sanad gudaheed ah barashada afar luuqadood oo kale ah Spanishka, Portugalka, Chineska iyo Koreanka. Xaqiiqatan waa wax lagu cibro qaato. Annaga waxaa dhacda mararka qaar hal luuqad ayaa xataa sanad ama ka badan la rafanaa, yacni xataa aysan xaqiijin sanadkaba aysan ku baran. Haddaba xeerarka iyo xeeladaha u sahlay inuu xaqiijiyo guulahaas ayuu uga hadlay buuggiisa Ultra Learning, aniguna aan kula wadaagaya, daawade, iyagoo kooban. Ee soo dhowow, daawade. Haddii aadan horey noogu xirnayn, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Wax badan ayaad naga faa'iida, insha Allah. Haddaba su-aasha kuwaad isweydiinaynaa: waa maxay wax isbaridda naftu ama keliga inaad isbarto, macallin isu noqotaa, maxay ka dhigan tahay? Ultra Learning, sida uu ku sheegay qoraagu, waa habka barashada xooggan oo ujeedkiisu yahay in la barto xirfado cusub ama aqoon dheeraad ah si dhaqso ah oo waxtar leh. Qofka isticmaala habkan wuxuu si firfircoon u raadiyaa fursado uu ku bari karo naftiisa aqoon waxtar leh, isagoo adeegsanaya qofku xeelado kala duwan si uu u gaaro natiijooyin muuqda. Waxa uu qoraagu soo jeedinayaa qof walba oo doonaya inuu naftiisa waxbaro saddexdan su-aalood inuu jawaab waafiya u helo inta uusan bilaabin safarkiisa waxbarasho. Wuxuuna qoraagu isku weydiiyey su-aalahan buuggiisa Ultra Learning ee aan kusoo koobayno barnaamijkeena maanta. Su-aasha koowaad: maxaan bartaa? Su-aasha labaad: sababtee ayaan u baranayaa? Su-aasha saddexaad: qaabkee ayaan u baran karaa? Tusaale haddaynu soo qaadanno, waxaan baranayaa programming ama caafimaad ayaan baranayaa. Yacni waxaa baranayso adugu tusaalihiiba usoo qaadanayna. Sababtaan u baranaya waa xirfad mustaqbal leh oo isoo gelin karta dakhli fara badan. Qaabka aad u baranayso adiga ayaa qeexi doona. Haddaba saddexdaas su-aalood waxay ku tusinayaan qaabka uu noqon doono waxa aad naftaada barayso. Waana muhiim marka hore, sida uu qoraagu sheegayoba, inaad saddexdaas su-aalood aad jawaab fiican u heshid, kadibna aad bilaabi kartid inaad saddex sideedan xeer aan kula wadaagi doonana iyagana aad dhab u fahantid. Xaqiiqatan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, daawadayaal. Ramadaanka hore ayay ahayd markaan muuqaalkii ugu horreeyey soo geliyey bartaan. Horumar weyn ayaan ku soconnaa. Waan uga mahad celinayaa qof walba oo isoo dhiirigeliyey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, jaalayaal. Ramadaan kariim. Haddaba aan guda gallo sideedda xeeladood ee aan kaga dhabayn karno inaan nafteenna wax barno. Xeerka koowaad ee qoraagu nala wadaagaya waxa uu ku sheegay: aqoonta aad rabto inaad adigu isbartaa ha noqoto mid aad xiisaynayso. Marka aad keligaa tahay ee aad haynin cid kula xisaabtamaysa ama waajibaad kaa rabta, waxaa laga yaabaa inaad caajisto siday dadku u badan yihiin. Markaa si aad taa aad uga badbaado, cilmiga aad xiisaynayso barashadiisa dooro marka hore. Qofku waa inuu go'aansadaa waxa uu rabo inuu barto iyo sababta uu doonayo. Ujeedooyinka cadcadi waxay ka caawinayaan inuu diiradda saaro waxa uu baranayo. Xeerka labaad ee muhiimka waxa weeye waa inaad raacdo manhaj toolmoon oo kaa caawin kara inaad ka dhabayso riyadaada. Haddii aad raaci weydo manhaj toosan, waxaa ka dhalanaya inaad waddo qaldan marto ama meel dheer aad kasoo wareegto oo niyadjab kugu dhaco. Sidaa oo kale waxaa kugu adkaanaya kala horreysiinta casharada iyo weliba inaad isqiimayso hodhow markaad u baahatid inaad ogaato progresska iyo waxaa samaysay iyo horumarkaa gaartay.
Xeerka saddexaad oo qoraaguna la wadaagaya waxa weeye raadinta ilaha waxbarasho ama inaad raadisid ilo waxbarasheed. Waa lagama maarmaan inaan raadino macallin nagu habboon ama goobta nagu caawin karta waxaas aan rabno inaan isbarno. Tusaale, macalinka ama goobta aad wax ka baranaysaa wuxuu noqon karaa YouTube ayuu noqon karaa, Coursera ayuu noqon karaa, Udemy ayuu noqon karaa, Alison ayuu noqon karaa. Meelo badan ayaa adduunka wax laga bartaa. Waa muhiim marka inaad taqaanid halka ka caawin karta oo aad ka heli karto resourceka, yacni ilaha cilmiga ugu fiican, si ay kuugu fududaato waxaad naftaada baraysid oo aad uga miro dhalaysid. Tusaale, inaad isticmaashay bugaag, online courses, videos, podcasts si aad u hesho aqoon dheeraad ah. Goobaha ka baran kartid sida Khan Academy ayaa ah kuwa waxtar leh oo inta badan online ahaan wax looga barto. Qodobka ama xeerka afraad uu qoraaguna la wadaagayo waxa uu leeyahay: samee dhugasho xeel dheer, yacni tarkiis, focus fiican xilli aad ku jirto waxbarashada. 5 daqiiqo oo aad maskaxdaada soo jeedisaa waxay ka miro dhal fiican tahay 50 daqiiqo aad maqani joog tahay. Iska fogee dhammaan waxa kasta oo ku mashquulin kara, sida mobilka uu ka mid yahay. Taa beddelkeeda, waxaad tagtaa meel degan. Haddiiba ay kugu soo dhacdo niyadaada hawl muhiima oo aad hilmaamtay, ku qor warqad yar oo dheh: "Hadhow ayaan samayn markaan dhammeeyo xiisadda." Waa mar keliya ay bannaan tahay dibudhigistu, waayo haddii aad waxaa kale aad aadid kugu soo dhacay, waxaad ka tegaysaa shaqo muhiima, wax meel fiican kuu socday ayaa kaa kala go'aya. Marka warqad sticker yar ayaa lagu qortaa, kadibna ayaa lagu dhaqaa markaa warkaas dhamaysid, xogtaas aawaday, waxbarashadaas naftaada baraysid. Xeerka shanaad: niyadda waxa aad ku qabataa oo aad meel ku qorataa guusha ka dhalan doonta hawshan aad gacanta ku hayso, yacni sawirasho wanaagsan ama filasho wanaagsan. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad hesho dardar cusub, yacni xiiso badan inaad u qaadid oo aadan ka caajisin marna waxa aad baranaysid. Samee habab aad ku dhiirigelinayso naftaada. Tusaale, abuur abaalmarino inaad naftaada siisid marka aad gaarto ujeedooyin yaryar, maadaama waddada yari ay kugu reeyso waddada weyn. Xeerka lixaad waxa weeye adkaysi. Adkaysi yeelo, samir. Samirku waa sirta ka dambaysa guul kasta oo la gaaro. Qofka samirka diidaa sirta nolosha muu baran. Ninkii samraa sidkiisa hela ayay Soomaalidu dhahaan. Waa hubaal inaad cadaadis badan la kulmi doonto, balse dhabar adeyg oo ha isdhiibin weligaa intaad ka xaqiijinayso waxa aad rabto oo ku riyoonayso. Xeerka toddobaad aynu ka baranayno waxa weeye: dooro asxaab kugu kaalmaysa hadafkaaga. Ku biir kooxo ama bulshooyin ku saabsan mowduuca aad baranayso. Tusaale, mowduuca aad baranayso aan hore usoo sheegnay hadduu yahay programming, Soomaalina aad tahay, waxaa jira yacni meelo badan oo inta badan ay leeyihiin, sida hadda Facebook oo kale, Somali programming ayaa jira. Marka bulshooyin ama community ka hadlaysa waxaan inaad ku biirto. Tani waxay ku ogolaanaysaa inaad la wadaagto fikradaha kaa dhex guuxaya, aadna aragtid araahyaha iyo ideaska ay soo gudbinayaan dadka kale aad isku majaalka tihiin, isku khibradda aad tihiin. Marka waa muhiim inaad ku jirtid kooxda ama dadka isku majaalka tihiin. Waxaa jirta oraah dhehaysa: "Ii sheeg cidda aad raacdo maanta, aan kuu sheego cidda aad noqonayso berriye." Inta kaa agdhowi waxay kugu yeelanaysaa saameyn aada u buuran oo aada u buuran. Ee marka dooro dad wanaagsan oo ku horumarin kara halka aad u socotid oo kugu caawin kara gaaritaanka yoolkaaga. Xeerka sideedaad waxa uu leeyahay: waa inaad waqti go'an u cayintaa si aysan u noqon waxaan dhammaad lahayn oo jaantaar bannaan ah, una samaysaa waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo, deadline yacni. Sidoo kale waa inaad jadwal u dejisaa, kaasoo ah howlahaaga aad ku kala hormariso. Sidaad ula socoto waxa kuu qabsamay, waxa kaa nusqaamay. Waa inaad jadwal ama waqti cayiman aad u samayso. Waxay kaa caawin kartaa inaad naftaada xisaabin karto, si fududna aad u qiyaasi karto horumarkaaga. Haddaba daawade, halkan haddii aad soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Haddii aad nagu soo ka mid ahayn asxaabta nagu xiran, Fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.